Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii la kharkhariyaba, khilaafaadkii bannaankay usoo baxeen Iiraan dhexdeeda, madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynaha iyo Khamenei. Arrintaa maxay tahay? Waan faahfaahin doonaa biidn illahi tacaala. Suuriya ugu dambeyn raggii qaarna waa la dhiibay, qaarna way fakadeen. Ninka Drusiga ah Jarmalka kasoo laabtay kadibna dilay adiga hal qof, shanna dhaawacay, yow yahay? Sidays arrintaa u dhacdayna waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Canada oo usoo carartay Ingiriiska si ay ula kulanta boqorka, kadibna maxay rabaan? Trump baa nagu soo socda, waana la qaadan rabaa iyo wixii la midka. Almuhim, arrintaana waa isdul taaganaa biidn illahi tacaala. Aan su ku bilowno arrinta gaajaysiinta ka socota Gaza. Xamaas hadal ay ka soo saartay, Qatarna hadal ay ka soo saartay, taqriiban waa isku hadal. Qatarkeeda wuxuu yahay: waxaan inkiraynaa, diidaynaana siyaasadda ku dhisan gaajaysiinta shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Arrinta arrin soconaysa ma ahanay leeyihiin, waana arrin ay caalamka tahay inay ka hortagaan, maxaa yeelay hub ahaan in loo isticmaalo cuntadii iyo cabitaankii waan diidaynaa. Xamaas sidaasay leedahay, bal waxay ugu wacaysaa Masar si gaar ahaan, waxay leedahay: adiga meeshii wax lanoo soo marinaya jooga ee bliis arrinta xoogaa adkay oo kadib. Berina waxaa dhacaya, nacam, cafwan, arrinta ayaan ilaawin, beri waxaa dhacaya kulankii Carbaha. Hadda waxaa bilowda, mataqaanaa, khilaafkii uu bilowday. Horta Algeria way diiday inay imaato, Tunisiana way diiday. Algeria si cad waxay u dhahday: waxaan imaanayna ma lahan, maxaa yeelay hadda koodii waadna ceeriseen oo gooniyaad u shirteen. Yaa xusuusta shirki ka dhacay Sacuudiga? Masar, Urdun, Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudigaa shiray. Yaa kaloo la socday? Kuwait inay la socotaan u malaynaya. Almuhim, shan dowlad, lix dowlad saasoo kale ah ayaa shiray. Aawe dowladihii kale Carabta ahaa? Aawe Algeria? Aawe Morocco? Aawe soo maahan? Almuhim, Algeria waxay leedahay: kaaba haddaad noo diideen oo adinku inta isu imaateen shirteen, maxaad noogu yeeraysaan? Marka almuhim, haddaba khilaafka sidaa maadaama u bilowday, waxaa rajaynaya un sida loo badinayo wax weyn inuuna kasoo bixin. Gaar ahaan berito ma ka hortagi doonaan Carabta khudada Netanyahu iyo Trump ay wataan ah reer Gaza in la raro? Ma ka hortagi doonaan? Macnaha hadal ma ka soo saari doonaan oo midaysan arrintaasi? Kolley beri waan arki doonaa, laakiin jaa ogow khilaafkii uu bilowday. Aan ku xijino Canada iyo Zelenski. Horta Zelenski wuxuu la joogaa, ay is arkeen dheh, boqorka Ingiriiska, isagoo markaasi boqorka taageero dabcan ka raadiyey in adiga Trump loo shukaamiyo oo kale. Ilaan Trump Ingiriisku kusoo socdaa oo aqbalay invitationkii boqorka Ingiriiska oo u diray, marka halkaana kusoo socdaa. Canada ra-iisul wasaarahan wuxuu u yimid asagana sida qoran in uu u sheego boqorka, boqorkooda yani, ilaan Canada boqor u yahay sooma, boqorka Ingiriiska yani, in ay muhiim tahay madax banaanida Canada, lagana ilaaliyo damaca Trump oo uu ku doonayo inuu Canada ka dhigo gobolka 51aad ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay marka boqorka arrintaasi wuu joojin karaa. Markaasi u fiiriso waxaa is leedahay.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka moolka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Oo Canada ciidan ay leedahay, dhaqaale cajiib ay leedahay, haddana waxay ka baqaysaa hee in la liqo. Yaa liqaaya? Dariskeeda Maraykanka. Hadda waa serious xaaladda meeshaasay maraysaa, inuu Canada macnaha boqorkeeda oo la fadhiisto boqorka Ingiriiska, boqorkeeda maahan, waxaan ula jeedaa Canada ra-iisul wasaaraheedan ula jeedaa.
Almuhim, xaaladda meeshaasay maraysaa. Marka kolley adduunkii waxaan joognaa anaa xoog badan, haddaad iga tabaryar tahay, aadan ciidan lahayn, waxba ma tihid. Marka Yurub oo dhan haddee baqaysa oo dhahaysa yani ay Maraykan oo Ilaahay kada iyo wax la midka ah. Ayib, taa halkaasaan ga tagaynaa. Sidaas oo kale waxaan u gudbaynaa ninka dhalinyarada ah, 20 jirka ah, iyo arrinta uu sameeyey.
عليه وأصابته بجروح خطرة. الإسعاف الإسرائيلي أعلن مقتل شخص عمره 70 سنة في العملية وإصابة أربعة آخرين حالتهم حرجة للغاية بسبب إصابتهم النافذة في الرأس والجسد.
Odaygaasaa dhintay. Saddexa zaa'id ah.
أشارت وسائل إعلام إلى أن القتيل عربي.
Marka waa kana.
وسائل إعلام إسرائيلية. يدعوات أحرنوت تقول إن هناك مخاوف من أن القتيل أصيب برصاص الشرطة عن طريق الخطأ. ظن.
Almuhim, wiilkan wuxuu ka soo laabtay Jarmalka isbuuc ka hor. Wuxuu soo raacay bas asagoo mindidii wata. Kadib baska markuu saa uga degay, ninkii ka horreeyey ee macnaha dhabarkiisa markaa soo aadisanaa ayaa horta ku bilaabay. Markuu kan gelgeliyey ayaa haddee dadkii way sii carareen, soo ma ahan? Markaasuu kaa ku dhufo, kaa ku dhufo, kaa ku dhufo. Waxaad arkaysaa halkan asagiioo booliiskii isugu tageen, macnaha xabad lagu dhuftaa, waa lagu dhuftaa, waa uu soo jeedaa kii macnaha uu qabsaday ayuu sii gelinayaa ilaa iyo luqa xataa loola tagay. Yacnihii asagoo xabad lagu dhufanayo ayuu joojin waayey. Markii dambe haraati, kadibna yani adiga halkan meelahan ay kaga dhufteen, markaasuu dhacaya. Almuhim, video lama soo bandhigi kara, lakin halkan waad arkaysaan asagiyo ninka ku dhegan iyo askartii oo macnaha tooganaysa. Markii ugu dambeysana waa kaasaa asagii labado la qaaday. Marka almuhim, meeshuu ku nafbaxay sida akhbaaraadka ay sheegeen. Marka wiilkaasi Druusi weeyaan. Druusta marka la fiiriyo waxay ku kala firdhisan yihiin horta Lubnaan way degaan, Suuriya way degaan, Falastiin way degaan, Ciraaq sidaasoo kale way degaan. Waxay sheegtaan ayaga inayna Carab ahayn. Qaar kalena waxay dhahaan maya, annaga Carab aan nahay.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Adiga siday ahaataba waxay ka mid yihiin kooxaha marka la fiiriyo siyaasadaha Israa'iil sida tooska u fuliya. Ciidamay ku leeyihiin oo Israa'iil macnaha yani ciidamadooda ayaa ku jira. Dhinacan kale Suuriya waxaad maqlayseen Netanyahu oo taagan waan ilaalinaya, kolley waaba inoogu xigta arrintaasi. Siday ahaataba waa qolo macnaha meeshay joogaanba waa la kalar. Si haddaan u dhigno 100% hadda waa sida Falastiiniyiinta kuwa la degan, khaasatan mathalan Daanta Galbeed iyo kuwa la degan, kuwana Falastiiniyiin ahaanay sheegtaan oo ay dhahaan Falastiiniintaan la jirnaa kada, kuwana dhinacan Israa'iil ay joogaan waxay dhahaan anaga Israa'iiliyan nahay, baasaboorkii haystaan. Marka wiilkan Jarmalku ka yimid, gaarigaasuu soo qaatay, kadibna arrintan uu fuliyey, asana sidaasaa lagu dilay. Kolley baarid iyo waxaasaa socota meeshuu kusoo degay iyo wixii lamidka ah. Bayaan weli ma aynan soo saarin ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale waxaa suuro gashay
من التوتر الذي شهدته مدينة جرمانة يعود الهدوء إلى المدينة، وذلك بعد أن توصل وجهاء المدينة ومشايخ الهيئة الروحية مع الأمن الداخلي لاتفاق بدخول.
Almuhim, magaaladii Jermaana ahayd ee duruusta ay degan yihiin, isla duruustii aan ku jirnaaye, waxaa horta odayaashii iyo dowladda Suuriya isku raaceen booliiska guud ahaan inuu soo galo magaalada, magaalada amnigeeda oo la wareego, ciidamadii duruusta ahaa ee awalba diidanaa qoladan inay gasho magaalada hubka in laga dhigo. Weliba hubka dhigidda hal mar ma imaanaysa, xogaa waa la sugayaa ilaa iyo qolooyinkan ay magaalada si fiican u kala bartaan, ay u degaan saldhigyadii kada ay waxay lamidka ay qabsadaan. Taa waa la isku raacay. Waxaa la isku raacay raggii shanta ahaa, shanay ahaayeen sida la sheegay, dhammaan in lasoo dhiibo, laakiin labo ayaa lasoo dhiibay oo markaasi la helay. Inta kale saddexda kale way fakadeen, meelay u baxsadeen haba yaraatee lama oga. Arrintan marka darsiyaa ku jira xaqiiqatan. Yaa xusuusta Netanyahu inuu yidhi haddaad isku taabataan dowladda Suuriyaay, meesha haddaa weerartaan hal xabad aad ku ridaan, annagana waa idin beegsanaynaa, weli madaxtooyadiinaan duqaynaynaa, waa idin leynaynaa. Yaa xusuusta taa? Marka halkaa iska dhigtid sida ay u dhammeeyeen ee caqliga ku jira. Odayaal ayaa loo diray, raggii odayaashooda lala fadhiistay. Waxaa ayaama taqriiban, ayaama ma dhahayo, adiga hal habeen, adiga laba habeen iska dhex iyo maalin mise laba maalmood aan dhehayna haddaan badino, ayaa hadalkii uu socday. Waxaa laga dhaadhiciyay iyadoon xabadna dhicin in magaaladii lasoo galo, lala wareego oo ciidamadooda hubkii laga dhigo, raggaas lasoo dhiibo. Yacni si farsamaysan, ilan dowladda macnaha ka mid tihiin oo waddankii Suuriya ku jirtaan, haddaad doontaan carab manin dhaha, laakiin waddankii aad ka mid tihiin. Almuhim, siday ahaataba si farsamaysan oo cajiib ah ayaa hubkii looga dhigay loona heshiiyey, ayadoo Netanyahu iyo balaayadiisii ama hee meesha soo galin. Marka arrintaasi xaqiiqatan xigmaa ku jirto, yacni cid aad wada hadal wax kaga dhaadhicin karto oo isku fahmi kartaan muhiim maahan inaad la dagaalanto, dhiig daato iyo wixii la midka, bal cadowna ee markaas intuu idin soo dhex galo oo qofka aad la jirsado ama yani wixii la midka ah. Marka siyaasad cajiib ay isticmaaleen.
Ugu dambeyn, Iiraan aan u imaano iyo arrinta soo baxaysa. Horta waa tanaa arrintan shalay ay ahayd, waqtiga iyo markaas barnaamijyadoo badnaa kama aanan gaarin. Arrintan markaad fiiriso waxay kutusaysaa ayaamihii hadda lasoo dhaafay, 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor, arrimo la sheeg sheegaya shuxshux ah. Ilaa madaxweynahan Iiraan waxyaalaha loo doortay oo uu kaga duwanaa raggii hore waa maxay? Waxa uu yidhi: aniga islaaxiyaan ah, waxaan doonayaa inaan wixii wadahadal ku dhameeyo. War Yurub iyo Maraykan say noo cunuqabateynayeen, naftay naga qaadeen, kuma dhacna awoodooda, cunuqabateentooda, maxaan ku dhahay, yani dhaqaalaheena dhan dhulka ay la gashay. Trump baa yimid haddeertan, khaasatan Trump wuxuu sameynayaa cunuqabateynta sii siyaadinayaa. Marka xal kuma jiro. Wuxuu leeyahay marka waxaan ictiqaadsanaa oo aaminsanaa, aan dowladdan usoo galay, aan macnaha doorashada usoo galay, inaan madaxweyne noqdan u doortay in wadahadal aan la galo qubadahaasi bannaanka ee Maraykanka uu ugu horeeyo. Laakiin waxaa diiday arrintaasi Murshidul Aclaa oo ah Khamenei ayaa diiday. Maadaama uu diiday, uu leeyahay marka Khamenei oo rabin hadal in lala galo, hadda waxaan ku khasbanahay wixii asaga uu dhaho ama meeshuu noo hogaamiyo inaan u raaco. Laakiin wuxuu leeyahay arrintaasi maslaxad ma ku jirtaa? Madaxweyne ahaan wuxuu leeyahay la, maslaxad kuma jirto, dalkeena maslaxad kuma jirto. Anigana wuxuu leeyahay marka arrintii la ii doortay meeshaasi marka way ka baxaysaa. Marka inta badanee falanqeynaysa waxay leeyihiin oo marka madaxweynaha marka macnihiisu waa maxay hadduunan go'aan qaadan karin, hadduu dabcan wixii barnaamijkiisa ku jiray oo doorashada kusoo galay uunan wax ka mid a fulin karin, oo ay tahay keliya meeshaa booqo, halkaa fariiso, istaag, waxaa soo qaad iyo wixii la midka ah. Almihii marka gudaha khilaafkaasaa ka jira. Asaga sidaasoo kale waxaa la safan siyaasadiisa la qaba qaar badan oo wasiirada ka mid ah, bal qaar ka mid ah sida la leeyahay Khamenei u dhow ayaa la qaba. Laakiin nacam, waa laga awood badan yahay dowladdii raggaasi Khamenei raggiisa haysta. Siday ahaataba arrintan kole waa arki doonaa meelay ku biyo shubato. Waa labadii hogaanay ugu sarreysay Iiraan oo khilaaf soo dhexgalay, sida dabcan madaxweynaha Iiraan uu sheegayo. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka moolka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.